Wasaaradda Caafimaadka ee Somaliland ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer ka qabatay xuska Maalinta Maanka Adduunka oo ah maalin caalami ah oo la wada xuso. Maamulka gobolka Togdheer oo horkacaya barasaabka gobolka Togdheer, duqa degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka, agaasimaha cisbitaalka Maandheeye iyo marti sharaf kale ayaa kasoo qayb galay maalintan culus ee xuska maanka. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay madashan ayaa ka waramay maalintan iyo xuskeeda.
Laakiin xanuuno kale oo la xidhiidha qofka ama duruuftiisa ama drugs kale u isticmaalo ama culaysyo kale oo shaqada ah, waxaasoo dhani ay keeni karaan xanuuno maanka ah. Taas baana culayska wasaaraddu ay u saartay in dadkii laga wacyigeliyo wixii xanuunada ay keenaysa drugsku.
Bulshadeenu uma midaysna sidii ay dadkaas wax ugu qaban lahaayeen, hadday tahay mas-uuliyiin, hadday tahay shacab. Waxaad arkaysaa dad fara badan oo xanuunsanaya oo ku silsiladaysan meelo fogfog oo miyiga ah. Waxaad arkaysaa dad badan oo xanuunsanaya oo rag iyo dumarba loo magaalada dhexdeeda maraya oo bacadka, gaajada iyo dhaxanta intaba dhex maraya, dadkuna aanay dareen gaar ah siinaynin, layska dhex maraya, wax caadiya loo arko. Dadkaas waxay u baahan mas-uuliyad inaan iska saarno. Wasaaradda caafimaadku waxay qaban kartaa wax kooban, laakiin waxaa wax lagu qaban karaa waa markay bulshadu gacmaha isu qabsato.
Ka waxbarasho ahaanba in dadka daryeelkooda iyo mas-uuliyaddooda iyo xanaanayntooda iyo daweyntoodaba aynu isu taagno haddii aan la yidhaahdo.
Marka waxaan doonaya inaan ogaano horta marka la mental health, marka la leeyahay caafimaadka maanka, yaa laga hadlaya? Intaan qof dhimirkaa la gaarin innagana laga hadlaya. Qof kastoo markaa inta bulshadeena maanta furinta gaaraysiya, innagaba waxa horta inagu waajiba inuu qof walba isagu mas-uul ka yahay caafimaadkiisa maanka.
Marka qofkii oo laga yaabo in wax yar uu baahnaa ama dawo yaroo la siiyo ama dawo yaroo la siin lahaa ama lala tacaala xaaladiisa ayaa horta dhibaato loo sii geysanaya. Xaaladdan caafimaad markaasee maanku ma aha dee ciqaab, waa sida xanuunka, sida xanuunada kaluu la mid yahay oo qofka faamilkaaga maanta dhiiga ku dhufto ama uu adin ka jabo ama dhibaato kala gaadho, siaad u daweyn lahayd ayaa kana lagaga baahan yahay inaad u daweyso marka koowaad.
Soomaalidu waxay tidhahdaa dadka qofka bukaa waa buke, ka hayaana waa la buke. Marka waxaynu leenahay dadkaas waxay u baahan yihiin garab. Intaynu dadku hurdo ma seexdaan, inta ay wax cunayaan dadka kale cunto sharaf la helayaan ma haystaan, waa danyar, way dhibaataysan yihiin. Qofka bukaana ma haysto daryeel ku filan. Marka aynu deris la nahay dadyowga noocaas oo kale ah ee ay deris nala yihiin ee aynu ognahay, waxa fiican inaynu il gaara ku eegno.
Runtii bulshada waxaan kaga faa'iidaysanayaa halkan inaan fariin u mariyo mid dadku ka wada siman yahay, madax iyo minjo, dadku inay yidhaahdaan oo maskaxda geliyaan, mutacalim iyo caamo iyo mid kastoo shicba miyiga jooga, in xanuunkan laga bogsan karo.
Markaa horta had iyo gooraale dadkeena gacanta ku hayo dadka waalani, iyaga laftirkooda iyaynan ugu soo hagaagin inay sidii markii hore ay ahaayeen yihiin.
Annagu haddaan dowladda hoosan nahay oo xilkii ugu weynayna saaran yahay, waxaanu ku talagelaynaa inaanu si dhow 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 horena ula shaqayn jirnay aanu cisbitaalka ula shaqayno, hablaha frontierka ee mutadawacnimada ku shaqaynaya la shaqayno. Xafiiskaygu wuu furan yahay.
Dadweynahana waxaan u soo jeedinayaa qof kasta oo dadka xanuunkaasi hayo ama gurigu u jiifo ama cilaaj ku haya ama dhakhtarkaba inoo yaalla ama suuqaba wareegaya. Hadda maanta nin baa laga soo helay meydkiisii beer, dadka xanuunkaa qababu ah, togaa qaaday. Marka way dayacan yihiin dadkeenaas. Runta marka la doonayo, nin kastoo mas-uula iyo qof kastoo wax garanayana xil baa runtii ka saaran inaynu ururino. Dowladda hoose iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhammaanteen wax laynooga baahan yahay inaynu u guntanno dadkaas.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.